In Maxamed Cabdi Ilig uu muddo 29 casho ah uu ku xidhan yahay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Baaqaynaa xukuumadda Somaliland inay ka waantowdo xadhigga ay kula kacayso warbaahinta Somaliland. Magacaabo Shaafici Shaaciye ayaa waxaa ka soo yeedhay isaguna inuu dalka uga baxay xaalado soo wajahay iyo culaysyo la saaray, arrintaasi oo aan filayo inay tahay arrin sharci darro ah. Waxaanu cambaareynayna xadhigga joogtada ah ee bilihii u dambeeyey ee kusoo noqnoqonayay warbaahinta Somaliland, in wariyaha ama dembi gala ama lagu eedeeyo in loo maro sifaha sharciga ah.
Hoggaanka cusub ee ururka suxuufiyiinta Somaliland ee Solja oo maanta shir jaraa'id ku qabtay arrintooda guud ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa cambaareeyey xadhigga wariyaasha kale ah wariye Cabdiraxmaan Cige oo lagu xidhay magaalada Berbera iyo suxuufi Maxamed Ilig oo lagu xidhay magaalada Hargeysa iyo suxuufiyiin kaloo la sheegay inay ka carareen xadhigga markii loogu hanjabay. Waxayna xukuumadda Somaliland hoggaanka sare ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ugu baaqay in la joojiyo caburinta suxufiyiinta, wariyaasha xidhanna xorriyaddooda dib loogu soo celiyo. Hoggaankan oo arrintaa ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Halkan waxaanu jecel lahay inaanu kaga hadallo xadhigga wariyaal ku xidhan gudaha Somaliland iyo qaar iyagu dalka ka baxay. Ugu horreyn waxaanu cambaareynayna xadhigga wariye Cabdiraxmaan Cige oo 4 cisho ku xidhan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Xadhiggaasi oo sida uu noo sheegay aan waarankiisa la tusin, welina maxkamadda aan la horgeynin. Waxaan ku baaqaynaa madaxda laamaha amniga ee gobolka Saaxil iyo maamulka gobolka Saaxilba in si deg dega maxkamadda loo horgeeyo haddii uu dembi leeyahay, haddii kalena xorriyaddiisa si deg dega loogu soo celiyo. Waxaan kaloo xusaynaa in Maxamed Cabdi Ilig uu muddo 29 casho ah uu ku xidhan yahay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, iyadoo 30kii bisha la geeyey maxkamadda, isla markaana loo jaray 7 casho oo rumaan ah. Arrinta kale iyaduna aan jecel lahay inaan ka hadalnaa waxa weeye wariye ka howlgeli jiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo lagu magacaabo Shaafici Shaaciye ayaa waxaa ka soo yeedhay isaguna inuu dalka uga baxay xaalado soo wajahay iyo culaysyo la saaray, arrintaasi oo aan filayo inay tahay arrin sharci darro ah. Qofku dembi wuu geli karaa, saxaafadda Somalilandna waxay la siman yihiin muwaadiniinta kale ee dalka, laakiin waxaa mudan in marka qofka dembi uu galo in lasoo eedeeyo oo dabadeedna maxkamadda sidaa lagu horgeeyo. Waxaanu ka digaynaa in wariyaasha layska qabqabto, waxaanu ka digaynaa wariyaasha in layska xidho. Waxaanu cambaareynayna xadhigga joogtada ah ee bilihii u dambeeyey ee kusoo noqnoqonayay warbaahinta Somaliland. Waanu leenahay arrintaasi ma qabato warbaahinta. Waxaan ku baaqaynaa in dhinacyada kala duwan ee ay khusayso ay u fiirsadaan xadhiggan faraha badan leh ee kusoo noqnoqonaya warbaahinta. Waxaanu rajaynaynaa in wariyaha ama dembi gala ama lagu eedeeyo in loo maro sifaha sharciga ah ee ah in xagga maxkamadda laga maro, la dacweeyo, dacwadiisaasi haddii lagu helana lagu xukumo, haddii lagu waayana uu beri noqdo. Qofku inuu iska xidhnaado muddo toddobaada ah iyo bilo midna maaha. Arrintaasi waa arrin aan cambaarinayno. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland inay ka waantowdo xadhigga ay kula kacayso warbaahinta Somaliland. Waa mahadsantihin.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga oo Horn Cable TV.